Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa oo sii ambaqaaday barnaamijyada la xidhiidha horumarinta, kobcinta iyo koruqaadka adeega guud ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ayaa saa ka soo qabanqaabiyey barnaamij loogu talagalay dhagaxdhiga dayr weyn oo lagu wareejinayo xarunta kaydka biyaha Hargeysa ee dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Injineer Ibraahim Siyaad Yunis iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha dayrka weyn ee xayndaabka u noqon doona xarunta barkadaha kaydka u ah biyaha guud ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis, isagoona faahfaahiyey maraaxilkii ay soo martay dhagax dhigidda dayrkan iyo sidoo kale dadkii laga raray goobtan iyo goobihii la dejiyey dhaqaalihii ku baxay.
Halkan muddo dheer waxaa dul deganaa dadweyne ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa. Waxaanu isku daynay markii inaanu dadka aan la dayacin ee barkadiina nadaafadeeda iyo securitygeeda la ilaaliyo, iyagiina wax loo doono. Dowladda Jabaan baanu concept note u qornay, anigii hay'adda UN Habitat. Ilaahay waa nagu soo guuleeyey, 145 guri baa loo dhisay dadkii. Waanu rarnay iminka 5 cisho ka hor baanu rarnay, annagoo aad ugu mahadnaqina wasaaradda dibudejinta iyo hay'adda UN Habitat iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo gacan weyn ka geystay hawshaa. Ilaahay waa nagu guuleeyey, dadkiina guryaha rasmiga wada heleen. Waxaanu maanta doonaynaa dhagax dhigeeda inaanu idinku soo casuuno inaad nala dhagax dhigtaan dhismihii deyr weyn oo aad u dheer oo aad u ballaaran in lagu sameeyo, si nadaafadii barkadana loo ilaaliyo, nabadgelyadeedna loo ilaaliyo. Mustaqbalkana mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa waxaa ku jirta laba barkadood oo waaweyn oo 5000 mitir cubic ay isku qaada. Iminka labadan midkiiba 1500 mitir cubic weeyaan. Marka insha Allah si aynu spacekii u helno, dhulkiina u xifdino, ayaanu u sameynaa deyrka. Nadaafad ahaan iyo nabadgelyo ahaanna aad buu ugu fiican yahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa iyaguna dhankooda hadalka isaga dambeeyey, iyagoona si mug leh ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ugu horeeyo maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Injineer Ibraahim Siyaad Yunis.
Halkan oo ah goobtii ay deganaayeen 145 qoys, dowladda Jabaan, shacbiga dowladda Jabaan lacagta ay soo bixiyaan, hay'adda Habitat soo qaado ee aanu ka wada shaqeyna annaga iyo wasaaradda dibudejinta iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada ee kolba lagu dejiyo dadka muxuu ahaaye ah barakacayaasha. Maanta waxay sanadkan waxay muhiimaddeedu ahayd inay Hargeysa biyo hesho. Resources kasta waxaa lagu jahaynayay inay Hargeysa biyo hesho. 145-kaa qoys waxaa loo raray meel ay u qalantaa. Qof waliba buul buu ka baxay, wuxuu helay aqal. Xalay waxaan ka daawanayay TV-ga qaranka iyagoo dadkaasi mahadnaqaya macal raashinkii loo geeyey.
Oo ah inaan biyo qura la heline, biyo caafimaad qaba la helo. Sababto waxaa tahay biyaha laba u qaybsama, waa biyaha korka iyo biyaha gudaha. Kuwa korku waxa weeyaan maxay ahayd balliyada, dhijaanta, ceelasha dhow.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu mas-uuliyiinteedan kala duwane halkan aanu ku dhagax dhigayno dayr weyn oo lagu xafidayo berkadaha kuwii hore u jiray ee biyaha caasimadda lagu kaydinayey ama ay ku soo dhacayeen, iyo laba cusub oo laga samaynayo oo ka mug weyn labadii hore jiray. Dayrkan kharashkiisa waxaa bixinaya xukuumadda, gaar ahaan waxaa si weyn runtii aan ugu hambalyeynayaa wakaaladda biyaha oo uu hormuud ka yahay maareeyuhu. Qorshahan ay muxuu ahaayey bini aadamku laba arrimood baynu u baahannahay. Waxa weeye inaynu inagu wax qabsanno, isku hadlayno, tamarteenna iyo taagteenna aynu ku tiirsanaano, iyo inaynu qorshe fiican aynu dejisanno oo dunida aynu wax ku weydiisanayno. Runtii waxaan is leeyahay mashruucani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, waxna innaga qabsanaynaa oo bixinaynaa, oo kani ka mid yahay iminka dayrkan aynu ku xafidayno muxuu ahaayey berkadahan, waxna dunida ayaynu qorshe u samaysanay oo muxuu ahaayey mashruucan biyo ballaadhinta caasimaddu wuxuu ka mid yahay higsiga iyo himilooyinka ugu weyn ee madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddiisu ay dhaxalka ay ummaddan uga tegeyso. Mashruucan waxaa ku baxaya dhowr iyo 50 milyan oo dollar. Waxaas iskama iman iyadoo dunidu sacbada ku sidana laysagama keenkeenin, laynolama caashaqin, ee wuxuu ku yimi hal abuur iyo hindise iyo qorshe iyo ku talagal aynu diyaarsannay oo dunida gacanta aynu marino, maqdaradaynu dhigannay. Waxay ku timi inagoo dunida tusnay inaynu wax qabsanayno, oo dunida markay aragto inaad wax qabsanayso way ku aaminaysaa. Waxay ku timi in adduunka Transparency wax la yaho iyo accountability, in lagu aamini karo in wax lagu qabto, oo waa wax dadka badankiisu marka hadalkaa ay dhegaysanayaan waxaa laga yaabaa inaanay fahmi karin. Dunidu cidaan hami lahayn wax ma siiso.
Dhagaxdhigidda deyrka weyn ee xayndaabka u noqonaya xarunta kaydka barkadaha biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa qayb ka ah barnaamijyo kala duwan oo muddooyinka ugu dambeeyey mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa ay ku fooganaayeen si shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa oo masaafahaan marba marka ka dambaysa sii ballaadhanaysa loo wada gaadhsiin lahaa adeeg biyood oo ku wada filan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.